Ciyaar aad u xamaasad badneed oo ay isku heleen xulalka labada gobol ee Saraar iyo Sanaag, oo ay magaalo madaxyadoodu kala yihiin Caynamo iyo Ceerigaabo, ayaa galabta ka dhacday garoonka weyn ee kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartan oo xiise gaar ah lahayd ayaa ka duwaneyd laba ciyaarood oo hore oo garoonka kubadda cagta ee Alamsey ay ku wada ciyaareen, islamarkaana ku dhex martay labadii maalmood ayna dhaafay gobolada Togdheer, Daad Madheedh, Xaysimo iyo Badhan. Waxaana labada kooxoodba taageero baaxad leh ay ku soo bandhigeen garoonka, oo galabta muujiyey cayaar wanaag iyo xamaasad iyo weliba ciyaar aad u adkayd, taasoo sababtay in labada kooxoodba ay wax goolal ah kala dhashan kari waayaan, islamarkaasna ay noqdaan laba kooxood oo aad u adadag oo ismari waayey. Intiinii nasiibka u heshay inay daawadaan cayaarta oo si toosa looga baahinayay telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa, waxaad arkayseen in cayaartu xamaasad gaar ah lahayd, khaladaadkeeduna aad u yaraa. Waxaana gebagabadii cayaarta galabta oo dhex martay gobolada Sanaag iyo Saraar ay kusoo dhammaatay barbardhac goolal la'aana ama 0-0, iyadoo ay garoonka kaga caraabeen labada kooxoodba min hal dhibic. Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.